Asalaamu calaykum. Haysetiin soo nabad ma? Okay, jimca kariim, jimca mubaarak. Mar laba mar kala laba video sameynaya maanta kaliya. Noloshu waa tartan waana imtixaan. Noloshu waa imtixaan, wax walbana waa tartan. You have to play to win the game. Hadda ka hor miya, ma aqaan, 5 sano ka hor miya, YouTube-ka waxaan daawan jiray kuwa la dhahaa MGTOW movement, kuwaasoo ah men going their own way, kuwaasoo ah yacni rag maxaa la dhahaa go-aan ka gaaray in aynanba dumarka dhanba la macaamilinba, eeba sidoodaba gooyaanba, ayagoo kuleh ama qiilka ugu dhigaya dumarka inay yihiin dad, ma garatay, yacni xun ama dad, ma garatay, aan la aamini karin. Wuxuu ku leeyahay marka wax naag la dhahaba ma la caamilana, naagna ma rabno, cidmana ma rabno, guurna ma rabno, khalaas. MGTOW movement aa lahaa. Waa fiirin kartaa, YouTube ka fiirin kartaa, waa community aad u ballaaran. Marka marar badan baan dhageysto, bal at least isku dayba inaan yani fahmo waxay waxa ay sheegayaan iyo magaranaysaa. Wallahi marka xaqiiqada aan ka hadlo, si aan u fiiriyo sidaniyo tayda ra'yigii markaan ka hadla, waxyaalo badan oo sheegayaan way jiraan, waa run. Haddana dhibka jira wuxuu yahay waxay ka sheegayaan oo sheegayaan oo ay dumarka ku sheegayaan, ayaga naftarkoodana way leeyihin, laakiin isma arkaan, isma ogaan. Muraayadda horista ayagana isfiiriyaan ficnaan lahayd ama qof runta u sheego la. Tusaale ahaan dee waxay ku leeyihin dumarka lama aamin karo, guur ma doonin. Galbeedka waxaa wax iska jira, waxaa naagta ninka day kala tagaan, isku dhacan, naagta waxay ka qaadanaysaa ninka gurigiisa, hantidiisa dhan haaf la wareegaysa iyadoon waxba qabaninba. Dhaqan noocaasa ka jira, ma garanaysa? Marka waxay ku leeyahay hantidan lacagteenaan ilaashanaynaa oo ma rabno guurba. Rag saa u xunna way jiraan, rag saa u dhib badan u xunna way jiraan. Xaqiiqada markaan been been haddaan Ilaahay ka baqno, runta soo sheegno, masaajidka ma soo aadana gebigeena, wadaada ma nihin oo malaa'ig ma nihin. Waxaan ka wadaa marka haddii dumarkan ay leeyihin raggiyaa xun, raggina ay leeyihiin dumarkaa xun, what is the solution? Marka maxaa xal ah? In labada meelba marka lais dhaleecaya? Maya. Waxaa xal ah, se aniga ra'yigayga aaminsanahay, haddii qofkan adiga tusaalaan ragtahay ama dumarta daawanaya videogan ama daawan doona, oo qof toxic ama narcissistic ama qof xun aad la soo macaamishay ama xiriir ka dhexayn jiray, ku laqdabee, ku qiyaamay, ma waxaad go-aan ku gaartay inaad marka wixii ragga dhanba aad goyso ama dumar oo dhan goyso? Maxaa faa'iido ku qabtaa marka? Maxaa adiga meesha faa'iido oo aad ku qabtaa haddaad goysoba xiriirkooda la macaamilka ragga ama dumarka? Haddii lagu laqdabee, lagu qiyaamay, okay, khalaas, dhib ma laha. Maxaan ka baran karaa? Maybe this was a test, this was a, maxaa leedahay, maybe waxay ahayd, maxaa leedahay, test, yani imtixaan oo Ilaahay ugu taxamay. Maxaan ka baran karaa? Maxaan ka faa'iidi karaa? Maybe inayba khayr igu jiraan la arkaaba. Okay, maybe waxaaba la arkaaba inaan wax ka baran karo xiriirkan soo maray, qofka ilaqdabe i qiyaamay, taasoo ah in doorka dambe qofkii aan isbaran doono aan si dhaqsa u aaminin, si fudud aanan u aaminin, si dhaqsa aan gaceylkayga jaceylkayga galgaceylkayga aanan u siinin, in aan imtixaan badan qofkaa ka qaaday, inaan waqti dheer qofkaan aan lama inaan waqti dheer qofkaan bal aan isku day inaan bartoon fahmo dhaqankooda, dabeecadooda. Waxaa karta ma qofkan kusoo xumeeyey, kusoo laqday, miyaad u goonaysaa dadkii dhan oo hadhowtid yacni qof kaloo ka fiican hadduu jiro ka hor, laakiinse aadanba qofkaa jaaniskaa siin adigoo ka cararaya qofkan wuxuu kugu sameey ama kana kugu sameey camal? Marka waxaa weeye dadka qaarkood fiiriya, markay ciyaarayaan game waxay u ciyaaraan gameka, they just play, maxaa, they don't play to win that game. Markay gameka ciyaaraan waa iska ciyaaraan, tusaale oo waa iska galaan, nasiibkeyga ka qaada, calafkeyga ka qaada. Okay, muxum waa horta calafkaaga ka qaadaysa, laakiinse markaa imaanayso qorshaba kuuma degsanaba, qorshe ku degsan ma aha inaad reesa ama inaad guulaysatid. Qof marka waqti badan, 3 maalin, isbuuc, bilooyin, 5 bilo ka fikirayay siduu ku reen lahay oo maxaa layidhahdaa yacni u hergelin lahaa hadafkiisa iyo qorshihiisa, oo ma garatay, shaqada loo baahnaay oo qabanaya shaqada loo baahnaay si uu waxaan u hergeliya, iyo adigoo saaka soo kaco oo dhib malaha mino, maanta waa iska ordaa, nasiibkeyga ka qaada, calafkeyga ka qaada. Okay, fine, calafkaada ka qaadaysaa, laakiin waa inaa ogaataa qof baa waxaan waqti dheer kasoo fikirayay, waqti dheer waqti geliyay, waqti dheer yacni si walba iyo si kasta uu ku hergelin karo qorshayaashiisa, magaraysaa? De calafkaada ka qaadaysaa, dhib ma laha, imaw caadi waa iska imaw. Marka waxaan ka wadaa dadka intooda badan markay xiriir galayaan ama maxaa yidhahdaa yacni ay rabaan inay wax cusub sameeyaan, they are not going all in.
Wixii baa lugti laba lugood lama gelay, sida gorayadu kale, hal luga meeshiga banaanka u tala, hal lugna waan ku ciyaar camal waa. Marka waxaan ka wadaa, way ficnaan lahayd qofkan kale aad isbaranaysaan ama xiriirkaa la dhexay inaad qaluubtiisa aad arki karto, aad daalacan karto oo aad fiirin karto inuu qofkan qof xun yahay, qof fiican yahay, qof daacad yahay, qof ku jecel yahay, oo maybe they are using you, inay ku isticmaalaan, kugu dangaarahan. Way ficnaan lahayd, laakiinse I think this a test, waa imtixaan Ilaah ugu talagalay in aad qofkan completely aamintaa, adigoo Ilaahay subxana watacaala tala saaranaya. Hadduu ku xumeeyan waa kaa wuu ku xumeeyan, hadduusan ku xumeeyan waa caadi. Marka waxaa weeye, haddii marka aad yani inta aad adiga aad meel isku soo oodi lahayd oo meel isku koobi lahayd cabsi awgeeda, yani put yourself out there. Maxaa leedahay, yani inaad qofkan kale aad yani completely aaminta, isu dhibtaa. Dee hadduu ku xumeeyan waa kaa uu ku xumeey, haddii kalena waaba kheyrba, ma xumoba, ma garanaysaa? Marka waxaa you have to play to win the game. Nolosha waa inaad ogaataa waa imtixaan, waa tartan weyn. Wax walba, gaariga quruxda badan aa rabtaa, nin baa raba. Naagta quruxda badan aa rabtaa, nin kalaa raba. Guriga aa rabta inaad garatid, nin kalaa raba. Nin kalaa raba. Lagu dhihi maayo marka oo dhimana qadra u deena. No, ragga anaga waxaan leenahay competitive yani energy, yani competitive. Waxaana dad yani waxaan jecelnahay, we are by nature, we are hunters, inaan wax ugaarsan. U fiirsiya, ninka ragga sidoodaba intooda badan, boqolkiiba majority say u badan yihiin, they are hunters by nature. Waa inaa ogaataa, waxaan jecelnahay inaan wax ugaarsana. Waqtigii hore markii la dhahaa hilib waxaa la ugaarsado, inta badan wax ugaarsan jiray waa ragga. So waxaan garta ma marka haddii ninka jaanis dooq la siiyo la okay, keebaa doorbidi lahayd inaad iska lacag iska yeelato, lacag lagu siiyo, iska guursato, iska dhasho, iska digtaa, ama dee inaad iska rafaadaayo? Yani nin walba de qof walba qof rabo inuu rafaado kadib ma laha. Nin walba wuxuu kule marka oo dhima laha inaan xaar aan iska hantiilid ka noqdo iska. Laakiinse wallahi been kuma sheegaya, this will get older real quick. Yani waxaad u xiisaysaa berigii aad faqriga ahayd, wax badan waxba aad haysanin oo aad si wax walba soo kacaysay adigoo waxba haysanin, laakiinse rajo niidaada, yani rajo qaba oo naftaada ku kalsoon oo maanta maxaan soo heli karaa cuna, yani inaad si wax walba soo kacdaa oo aad shaqo aadaa, aad soo noqotaa, ama soo guuleysa ama soo guuldareysa, haddana aad beri rajo ka qabtaa ood kacdaa oo magaraysa. Yani been kuma sheeg, wallahi ragga intooda badan taas ayay doorbidi lahayn, ayay doorbidayaan. Waxaa karta ma nin diiday ma laha lacag, laakiinse been kuma sheegaya, waa fikirkeygani saa aaminsanahay wey. Waxaa karta ma marka waxaa weeye, nolosha waa imtixaan, waana tartan. Waa inaa ogaataa haddii aad magaratay aad saaka shaqo tagtay, haddii aadan shaqo tagin, qoraxda way soo baxaysaa, way dhacaysaa. La dhihi maayo Cabdi ma Cusmaan ama Qadar saaki ma toosin. Tan cid dani marad kaale malaha, cid ku sugaysa malaha, magaranaysaa? Laba koox oo ciyaaraysa aad dhahday oo ma rabo inaan ciyaaro, waa iska tegi. Okay, dhimala, iska bax, cid ku sugaysa malaha. Cid waxaa weeye, waa inaa ogaataa adiga you are not very important. You are important, but that no, you know you are not that important. Yani qiimaad ku kacaysa, qof qiimo leh waata, laakiin waa inaa ogaataa adduunyada haddaad saaka soo kacda soo kacin, adduunyada kuma istaagaysa. Cid adig ku sugaysa malaha, cid dantood shaqadooda joojinayso dhehaysa malaha oo hebel soo makici ma jirta. Soo maha, adduunyada waa imtixaan and you have to play to win the game. Markaad gameka ciyaaraysaa waa inaad labada lugood la gashaa, waa inaad si lilaahi oo daacadaad u gashaa. Wixii sida goronyada kale lugan ku ciyaar ragna gudaha ugu jiri maha, labada lugood la gala. Haddaad khasaarto waad khasaartay, haddaad guulaysatana waad guulaysatay. Laakiin waa inaad ogaataa aduu inta aad nooshahay waa inaad markaad khasaarta ama aad sidaa rabta inaan wax u dhicin, maaha inaad dhahda oo waan khasaare maaha. Waa inaad ogaataa nolosha waxaaba, what can I learn from this? Waxaan ka baran karaa inkastoo aanan guuleysanin oon sidaan raba wax aynan u dhicin, maxaan ka baran karaa meesha, maxaan ka baran karaa? Waxaa karta maha, dadka inta badan waxay u fiiriyaan either win or lose. Maya, waa inaad ogaata adiga waxaad tahay arday. Inta aad nooshahay adduunyada aad joogtaa waxaad tahay arday. Ama guuleyso ama lagaa guuleysto, ama khasaar ama ha khasaarin, wax walba oo kugu dhacan noloshan is part of building yourself. Inaad ogaataa, especially haddaa nin tahay, ilaa nin kaa dhigay, struggle inaad rafaadid oo aad dhib soo martaa is very important wallahi. Sababtaa struggling is part of building, maxaa la dhahaa, your character.
Yani inaad rafaad soo martaa oo rafaadtaa oo aad kadid kadid oo aad soo, yani nolol adag aad soo martaa, waxay ka qayb qaadanaysaa habdhiska nolol maalmeedkaada, si hadhooti haddii marxalad adag aad la kulantaa oo dhimataa tan oo kale waa 10 soo 5 koreyso marta, waa caadi oo birtanka asay camal. Marka inaad rafaadaa oo rafaad soo martaa waa qayb ka mid ah, yani waxay qayb weyn ka qaadanaysaa habdhiska nolol naftaada, your character, shaqsigaada iyo qofkaa tahay. Waa isaan soo maha. Alright, salaada dhow insha Allah was diyaarinaya. Mar kale waa mahadsantihiin haddaa intaan kusoo gaarteen daawashada videoga. Markaa aan subscribe saar, markaa subscribe saartaan gambaleelka tagsi si ayna idin dhaafin videosha aan soo balgalan doona. Hay khayr insha Allah. Asalamu calaykum, bye bye.